Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka dabcan shirka PUNSA inoo qabatay dhowr waqt faacilo mudakara weeye. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman axsan doonaa. Marka Ilaahay suusan naloo halaagin, wamaa rabbuka liyuhlika alqura bidulmin, Ilaahay cidna dulmi kuma halaago. Wa ahluha muslixuun, oo odayaashii iyo cuqaashii iyo ismahana wuxuu rabtaa title-kaa rabaan siiya, iyagaa la rabaa shaqadaa si aan Ilaahay noo halaagin in ummadda maaragtay la heshiisiiyo oo ummadda wax loo qabto oo wixii khaldan laga qabto. Marka muslixu waa min aslaxa yuslixu islaaxan fahuwa muslix. Sidoo kale waxay culimmadu yidhaahdeen markii ay labada kelimo ay isbarbar dhigeen, saalix iyo muslix, waxay yidhahdeen muslixu afdalu min asaalix, saalixu afdalu min asaalix. Oo waxay yidhahdeen qaaciday sameeyeen oo waxay yidhaahdeen ما شاء الله. Khulaas ahaan almuslixu afdal min asaalix lianna kula muslixin saalix bay yidhahdeen. Qof kastoo muslixa waa saalix, walaysa kullu saalixin muslaxan bay yidhahdeen. Marka in sha Allah waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Af Soomaaliga dhowr waxyaalood baan ka soo qaatay. Heshiisiinta, arrin ama wax kale isku raacid, isku dhinac ka arkid, isla garasho, waa heshiiska macnaha. Heshiisiinta marka la yidhahdo iyaduna heshiis iyo is-afgarad iyo dhex dhigid eed iyo xumaan la isku qabay ka dhex saarid. Sidoo kale dhexdhexaadin. Ereyadaasoo dhan waxaad ka heli kartaan qaamuuska af Soomaaliga Yaasiin Cismaan Keenadiid, bogga 207, waxaana la qoray 1976dii. Akaademiyadii Soomaaliya qaarkiin waa taqaana baan u malaynaya. Waa dictionary-ga ugu horreeyey oo af Soomaali lagu aruuriyo. Mid kale waxaa jira hadda Cabdalla Mansuur iyo ay sameeyeen oo Talyaaniga lagu daabacay, isagoo aad u weyn oo af Soomaaliga ahaan qaamuus ahaan loo sameeyey baa isna jira. Mar haddii la yihahdo nisaac, dabcan khilaaf baa imaanaya. Khilaafka laftigiisa wuu qeexay oo wuxuu yidhi waa heshiis la'aan, is-afgarad waa, ismaandhaaf, wax isdiidid, waa macne. Macno kaloo waxaa jira kala duwanaan, kala dhignaan iyo lid, dad lid isku ah. Macnaha waa qaamuuska Soomaaliya laftigiisa oo ma aha. Waxaa fiican markii la define garanayo ama Soomaaliya la hadlayo in la dictionary-gooda loo noqdo oo la ogaado bal af Soomaali ahaan waxay leeyihiin. Waxaa jirta dabcan khilaaf markuu yimaado ergaa la saaray. Ergo maxay tahay marka? Ergo waxaa la yidhi waa guddi hawl gaar ah tolka gudihiisa ama shisheeye dhexdii loo diro, macnaha waddada loo diro, macnaha case dhacay ama laba qabiil ka dhex dhacay ama reerka dhexdiisa oo la rabo in la xiliyo, erga taasaa lagu magacaabaa. Caaqil baan marka dictionary ka fiiriyey. Caaqil waa maxay? Caaqilku marka waa iska sahlan yahay, waa qof caqli badan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee Ilaahay caqli uu siiyey. Caqliguna waa ogtihiin, waa shayga keliya oo ibni aadamku kaga soocan yahay xayawaanka uu kaga soocan yahay. Maxaa yeele caqliga ayuu xaqa iyo baatilka iyo khayrka iyo sharka, waxa fiican iyo waxa wanaagsan caqligaa lagu kala saaraa. Walidaalika Islaamku maqaasida shareecada Islaamka waxaa ka mid ah xifdu lcaqli, caqliga in la dhowro oo la ilaaliyo waa maqsad sharciya, oo wax alaala wixii doorinaya laga ilaaliyo, maandooriyaasha noocay rabaanba ha ahaadeen, khamra ha ahaato, qaad ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waxaasoo dhan in laga ilaaliyo weeye. Waa arkaysaa dadkeena suu hadda u galay qaadku u baabi'iyey rag iyo dumarba oo baabah ka dhigay. Dad ma noola, reer ma noola, qoys ma noola, furiinka kor buu u kacay. Lacag fara badan baa ina ka baxda runtii, oo anuu buug dhan baan ka qoray oo qaadka iyo dhibaatooyinkiisa meelo badan oo kala duwan aan ku daawacay, qaar Soomaaliya, qaar meelo kale aan u diray, si bahalkaas bal Soomaalida looga suuliyo. Marka caaqilka wakaa. Dabcan Soomaalidu magacyo fara badan dadka odayaasha wabar waa isticmaalaan. Nin qola ama tol u madaxa baa la yidhahdaa, ugaas, garaad, iimaan qaarteeda. Qof quman lafteeda, qof qumanna lafteeda qeexidda buu ku daray, waa la dhahaa isagana, ama suuban ama wanaagsan. Qaamuuska laftigiisa aad ka heli kartaan. Marka Soomaalidu malaakh, malaakh baan kelmad la yihahdo malaakh baan af Soomaaliga ka fiiriyo. Markaas wuxuu yidhi malaakh boqor baa la odhan karaa, garaad baa la odhan karaa, wabar baa la ogaas baa la odhan karaa, magaci rabaa loo baxsho. Marka In waxyaalahaas o dhan waxyaala jirjira weeye. Oo kaloo silsiladda abtirsiga baa marka rabaa inaan wax yar aan waxayna ka tuso wax yar iyadana, oo dee haddii wax si ay waxaa la jaranjarada abtirsiga, maadaama la gelayo khilaaf la gelayo, in dadku ay ogaadaan abtirsiga iyo Soomaalidu siday u taqaano. Kollo dee idinkaa khubara ay wax ku dari karaa. Qoys bay ka bilaabataa bay yidhaahdeen: reer, jifi, jilib, qolo, qabiil. Jaranjarada sidaas baa la yidhi. Marka haddii aan wax ka tegey, hadhow idinkaa igu daraya. Qoys buu ka bilaabay, reer baa ku xiga buu yidhi, jifi baa la dhahaa, jilib baa ku xiga, qolo, qabiil. Marka buuggaas aan ka tixraacay, ninaa wada taqaanaan buuggiisa oo buug cajiiba, Hirarka Taariikhda iyo Halgankii Soomaalida, Khaalid Cali Guul Warsame baqa inaad taqaanaan. Waa nin kaski qaba ah, qabiilkanu kama boqo, soo lama yaqaan? Maasha Allah, Allah u naxariisto. Barasaab buu ahaan jiray, Hargeysa buu ahaan jiray. Waa Khaalid, waa nin kaski qabaa. Qabiilka nin fiican wax qabto waa la sheegaya, ninkeena laayana sheegi mayna qabiilkiisa. Marka ninkaas wuxuu sameeyey, waddanka Denmark buu joogay, buug Soomaali taariikhdooda dhan waxaa la wixii Talyaani. Anugu waa markaan bartay waddankii Soomaaliya inay ugu muhiimsanayd xeebahan, xeebaha dalka, xeebihiisa, in waddanku ay aad iyo aad runtii muhiim u ahayd. Taariikhdii Soomaaliya oo dhan ilaa dowladda ugu dambaysay oo dhan buu qoray. Buuggaas waa buug aad iyo aad qofka heli kara aad muhiim ah. Anu Denmark baan ka dalbaday, waana haystaa hadda, waan hayaa. Taariikh oo dhan baa ku taalla, buug fara badana wuu qoray. Marka Khaalid Cali Guul Warsame, Ilaahay ha u naxariisto, runtii tare ka fiican ayuu ka tegey oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka jaranjarada waxaan u soo qaatay, khilaafku markuu yimaado, qoys baa khilaaf ka dhici karaa, soo maa? Heshiisiin buu u baahan yahay. Reer buu ka dhici karaa, waa in la heshiisiiyaa. Jifi, jilib, qolo, qabiil, waa gudbi jaranjaro. Kadibna waxaa laga yaabaa inay noqoto dowlad iyo dowlad iyo maaragtay iyo nation iyo nation iyo qaryo iyo qaryo ayuu khilaafka markaa uu noqon karaa, aadi karaa. Marka jaranjaradaas buuggiisaasaan ka soo qaatay, qofkii raba wuu ka fiirin karaa, waa uu ka heli karaa. Ayib, haddii dabcan dee doodo aan soo qaadano, waqfada labaad waxaan ka dhigay aayaatu fi sulxi walmusaalaxa. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi wax wax lagu daaweeyo Ilahay kalaamkiisa ugu fiican iyo shareecada Islaamka in loo noqdo. Haddaan rabno inaanu khilaafka iyo dhibka iyo dib u dhaca ayna haystaan ka baxno, Ilaahay diintiisa loo noqdo weeye. Waxyaalaha Soomaalida badan aan ku baraarujiyo, gaar ahaan dadka Soomaalida iyo mutacalimiinta, ninku waxaa laga yaabaa inuu medicine ama administration ama business ama dhaqaale ama inuu wax barto, laakiin diintu uu ka maran yahay. Waddamada Islaamku sidaas maaha. Masar, waddanka Masar, waxaad arkaysaa nin dhan oo dhakhtara oo dadku imaam isagoo ah bisha Ramadaan, maasha Allah, xaafid alqur'aan oo kaa bixinaya. Dhaqaaluu bartay, diintii waa yaqaana. Mushkiladda inagana haysata qofka mutacalimka ee Soomaaliga waxa weeye takhasus buu baranayaa, kadibna diinteeda waa ka qaawan yahay. Wax saxana runtii maaha, wax saxa maaha. Tarjumada saxda waxa weeye, maadaama aad muslim tahay, diinta Ilaahay cid kaama xigto, waa inaad barataa. Waa kitaabka Ilaahay oo nabigeena Maxamed ah sala Allahu alayhi kusoo dejiyey, iyo sunnadii inoo fasirtay, iyo suuradii siiradii oo ah implementation of Quran and Sunna la dabaqayo weeye. Marka Ilahay wuxuu yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum. Dadku waa faqa, in badanoo faqooda khayr ma laha, ilaa man ay ilaa najwa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin. Marka odayaashu ama isim ha ahaado ama boqor ha ahaado ama isla wuxuu raba ha ahaado ama caaqil wuxuu raba ha ahaado, dabcan islaax bayna naas runtii waa ay wadaan, khayr Allaha siiyo. Oo waxa keliya Soomaalidu hadda ay ku dhaqan tahay maaha dowladda, systemka dowladda keliya maaha. Haddaysan odayaashu la shaqayn oo aysan dowladda garab istaagin, dowlad keliya wax ma qabato runtii. Marka ogaada, mas-uuliyad weyn baa inagoo dhan ina wada saaran inuu arrinta. Waman yafcal dalika ibtigaa mardaati Illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Taasna waxa weye waa ikhlaaskii. Oo waa maxay? Qofka dadka sadaqada hadda Ilahay dartii u bixi, haddaa macruuf dadka faraysan Ilaahay dartiis, haddii islaax bayna naasna Ilaahay ugu dhowo weye. Macnaheedu waa inaa Ilahay ugu dhowaataa markaad ummadda heshiisiinaysid. Haddana waxaan soo qaadanay, ka bilownay reer qoyska markaan ka hadlayey: wain khiftum shaqaaqa baynahima fabxathu xakam min xakam min ahliha in yuriida islaaxan baa Ilaahay hadday doon yuwafiq Allahu baynahuma in Allaha kaana caliiman khabiira. Waa qoyskii, waana waxyaalaha dhaca faamilku. Maxaa la isku khilaafay lama dhaho, laba qof oo isqabto oo isqaban karaan. Marka in guddi loo saaro arrintooda xalliya si reerkii ay u noqdaan reer ishaysto, wada nool, nolol fiican ku wada nool. Sayid Cumar baa waxaa la yidhi nin iyo xaaskiisii baa iskhilaafay. Markaasuu wuxuu u diray guddi, laba xakam. Way soo noqdeen oo waxay yidhaahdeen xal waa ka weyn.
Ku noqdo yidhi, Ilaahay been ma sheegine, in yuriida islaaxan yuwafiq Allahu baynahuma, saasuu ku yidhi. Marka in lagu noqnoqdo oo qofka macnaha khilaafku markuu dhaco mar la fadhiisto, laba la fadhiisto, in la dhibsado maahane, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Sidoo kale Ilahay Suurat Alxujuraat wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta waa walaalo. Haye, fa aslixuu bayna akhawaykum baa Ilaahay yidhi. Marka qofka ha ogaado in dad muslimiin oo walaalihiisa uu heshiisiinayo, waa inuu ogaadaa. Wattaquu llaha lacalakum turxamuun baa leeyihi. Marka alukhuwa aliimaaniya Ilahay wuxuu ku xijiyey alislaax bayna annaas. Walaalaan nahay macnaheedu isma qaban karna maa, waa la isqabanaya, qoyskii baa isqabanaya, jilibkii baa jilib baa, qabiil baa qabiil qaban kara, waa imaan kartaa, laakiin ha iloobinina walaalnimadaa la hormariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wuxuu ka bilaabay walaalaatiin baa dadka muslimiin, inama almu'minuuna ikhwatu faaslixu baynahum. Ilaahayna ka cabsada markaad macnaha waa islaaxinaysaan, si Ilaahay raxmadiisa aad u heshaanna yacni ku dadaala weeye. Yasaluunaka can ilanfaal wa anfaal illahi warasuul fattaquu llaha, sidoo kale fiirday, wa aslixu daata baynikum waatiicu llaha wa rasuulahu. Tana aayaddaana waxaynu ku soo kordhisay in Ilaahay laga cabsado, ummadda dhexdoodana khilaafka jira la islaaxiyo, haddana Alle iyo rasuulkiisii la ateeco, in kuntum mu'miniin baa Ilahay. Marka daacatullaahi wa daacata rasuul, marka Alla ajar xisaabsado, shaqo fiican baad runtii aad haysaan, khayr Allah ina siiyo baad haysaan. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, dee xumaan xume xumaantu dabcan qofka hadduu hadal xun ku yiraahdo waa loogu jawaabi karaa, laakiin waxaa ka fiican faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allahi ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin baa Ilaah yidhi. Iyadoona runtii waxa weeye waa cafwiga iyo tasaamux, in la is saamaxo, la iscafiyo, la isu turo, la isu naxariisto ayay islaamku macnaha uuna faraya. Ayib, Nabiyullaahi Shucayb markaad akhriseen Suuratu Huud, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Aayaddaas waxaan ka qaadan karnaa qofka muslixa ee dadka heshiisiinaya wuxuu waa inay niyadaadu waa inay tahay niyad wanaagsan, waa inay tahay, waa inaadan khilaafin, inaad dadka dhexdooda hortooda ina wanaag ka tiraahid, gadaal aad dab ka shidid, ama aad reerihii qabiilka isku dirtid, ama hadal aan wanaagsanayn lagaa maqlo adigoo oday ah, wax fiican maaha. Wamaa rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Aayaddan waa aayadda ugu daran oo ka hadasha soo socota Suurat Alxujuraat, wa in taa'ifataani min almu'miniina. Ilaahay subxaana wa tacala dadkii isdiriray iimaanka lagama nafyina, bal ka war oo lama oran waa isdireen waa gaalo lama oran. Wa in taa'ifataani min almu'miniin baa Ilaah yidhi. Waa kow iqtatalu, hadday dagaalamaan, shayga ugu horreeya, steepka ugu horreeya haddii la isdagaalo waa maxay? Fa aslix baynahumaa. Marka fain bagat ixdaahuma cala alukhraa hee faqaatilu tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Yaa leed Soomaalida hadday arrintaa dabaqi lahaayeen, haddii jilb ama reer ay isqabsadaan oo kii garta diida ee dulmiga wada haddii meel looga soo jeesto, dhibku waa yaraanaya, dhibku aad buu yaraanaya. Laakiin waxaa inaga caadayn oo ah inaan la safarno, bal waxaa dhacda marmarka qaarkood mujrimkii killarka ee ummadda laayay tigid inta loo jaro waddanka in laga saaro. Hadda ka saartaye xagee buu Ilaahay ka aadaya? In Allaha kaana calaykum raqiiban, xagee Alle ka aadaysaa wey? Saartay adiga dembiga waad gashay, reerkii dembi baad gelisay, mujrimkiina dembi baad gelisay. Qaar waxaan naqaanaa waddamada bannaanka baanu marmar aan ka imid, qaar waxaa jira Soomaaliya inta ka imid mujrimiina, waddamadii kale markay tageena sidii bay ummadda u laynayaan. Maxaa yeele dhaqan iyo akhlaaq iyo aadaab male, waa nin dhiig soo galay, ha nin dhiig soo galay wey. Marka ilaa amri illaahi fain faat faasilu, hadday garta qaataanna de wakaa haysi bilcadli wa aqsitu maa yuhibbu almuqsitiin. Ayib, waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Aayaddan wax yar baan ku dul istaagaya. Alla ateecaya rasuulkiisa, muranka iyo qaylada iyo khilaafkana iska ilaaliya baa layidhi. Maxaa yeelay ummadda islaamka maanta meel kastoo ay joogto khilaaf baa ragaadiyey iyo tafaruq iyo ummad kala tagsan. Marka walaa tanaasacuu baa layidhi, haddaad doodaan fatafshaluu wakaa. Haddii khilaafku uu bato, ummadda la heshiisiin waayo, khilaafka laga hortegi waayo, fashal baa imaanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Imaam Maawardi culamada Shaaficiyada ka mid ah oo aduu qarniga shanaad buu dhintay, tafsiir buu leeyahay Annukat walcuyuun, wuxuu yidhi watadhaba riixukum maxaa laga wadaa? Afar qowl ayuu ku fasiray, fasaraha biarbacati aqwaal. Alqowl alawal ay quwatukum, yacni awooddiinnii baa meesha ka baxaysa haddii muranka hadduu bato, awooddii waa bixin. Wuxuu kaloo yidhi haybatukum, ummadihii dariska la ahaa ama dadkii kale oo gaalada ahaa yaa haybadda iyo baqidda idinka baqayan kama baqayaan wey. Waa haddii khilaaf, waa wax hadda isku hayno wey. Waa wax hadda badira Etoobiya, maxay Etoobiya maxay ahayd? Waa taqaanaan Soomaaliya markaa arkaan waa caraari jireen, maantana waana soo damceen. Waxaa keenaya wax kale maaha, haybaddii baa meesha ka baxday. Khilaafku dhibkaas buu leeyahay. Wuxuu kaloo yidhi Yuriidu biriix watadhaba riixukum ay dawla. Bal ka war, qarniga shanaad buu dhintay. Addawla macnaha ay watadhaba dawlatukum. Haddii khilaafku bato, dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Ma baxday mise ma bixin? Ficlan waa baxday, dowladda waa baxday, khilaafkaana keenay. Alqowl araabic waa riixu nasri, yacni dabayshii gargaarka Ilaahay subxaana wa tacala ummadda awliyadiisa cadowgiisana halaagaysay ayaa meesha ka baxaysa. Maxalu shaahidkaan ka raba waxa weeye watadhaba dowlatukum. Innagu hadda halkaan baanu joognaa, halkaan baa Ilaahayna ku abuuray, system iyo nidaam baan leenahay. Dee dowladda federaalkana waa ku xirannahay insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, khayr fara badan baan rajaynaynaa. Qolo walba waxaa laga rabaa goobta iyo eriyada ay joogaan mas-uul bay ka yihiin. Degmaad joogtaa, qaryaad joogtaa, gobol baad joogtaa, mas-uuliyad weyn baa kaa saaran dhammaanteen. Madaxweyne keliya walaysan ahayn, innagoo dhan bay naga saaranta. Marka shiikaas maarata aad iyo aad tafsiirkiisa haddaad u baahataan waa kaas isagana waa Nukat walcuyuun. Ayib, insha Allah waxoogaa baan boboobsiin doonaa axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam, maadaama aan qur-aankii sheegnay. Dee nabigeena Maxamed asaga qur-aanka inoo fasiray: alaa ukhbirukum biafdal min darajati siyaami wasalaati wasadaqa. Intaas wax ka fadli badan bay inii sheegaa, soon iyo salaad iyo sadaqo. Qaaluu balaa. Wuxuu yidhi salaaxu daat lbayn. Maxaa yeelay ummadda haddaan la heshiisiin walaan la tukanayn, salaad ma jirto. Walidaalika culamada islaamku waxay dhahaan arkaanta islaamka oo dhan kulli nabad bay ku xiran tahay. Salaad haddii dee mooryaan dariiqa ku istaagto, dee masaajid lama aadi karo. Sake miyaa la soo aroori kara haddaan nabadi jirin? Waa maya. Xaj ma la aadi karaa? Waa maya. Qofkii xataa musaafirka ahaayo soonku xataa ay inuu afuro ee ay u bannaana laftigiisa dhib baa haysta. Marka arkaanta islaamkuna amni bay ku xiran tahay. Marka waaba khilaafka iyo dhibka iyo islaax daatu bihadil hiya alxaaliqa buu yidhi. Umi Kalthuum xadiiskeeda waa xadiis macruuf ah oo nabiga ay ku tiri: laysa alkadaab, beenlow ma aha, alladii yuslixu bayna annaas, qofka dadka dhexdooda heshiis dhiga been ma aha, fayarmi khayran aw yaquulu khayran. Waa mararka ay bannaan tahay in beenta la sheego. Walidaalika Imaam Nawawi kitaabkiisa Aladkaar wuxuu yidhaha baabu ma yajuusu min alkadibi wamaa laa yajuusu min alkadib. Marka been oo dhan, beentu waa xaaraan, laakiin mar goormay bannaan tahay? Laba qof oo is haysta, laba gabdhood, laba wiil, laba beelood oo khayr adigu aad u kala sheegtid, ka war, taasoo kale dembi lagaaga qormiyo. War ninkii hebel ahaa baan soo arkayoo laba isqabatay, war nin waa ku ammaanaya, ninkaas abaal weyn buu igu leeyahay, waa degaya, teeshigiisaa degaya. Kii kalena sidoo kale aad ku leedahay, hadha wuxuu isu imaanayaan iyagoo faraxsan. Laakiin haddaan idhaahdo war ninkii dhibaata waa ku caayay oo dhibaata kugu hayado, waa mushkilad, la kala teg, halkaa dhib baa ka dhacay oo waxaan wanaagsanay wey. Marka wajhu dilaala yajuusu lilmuslim walcaaqil alqabiilati alkadib min ajli asulxi walislax bayna annaas. Taas inta anaa ku darsaday. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu tawfiiqda inoo waafajiyo. Sidoo kale xadiiska nabiga: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa kula yawmin tadlucu fiihi shams. Xubnaheen oo dhan sadaqaa ku waajibtay maalin kastoo qoraxda ay soo baxdo. Waxa ugu horeeya tacdilu bayna ithnayni. Bal ka war, laba qof dhexdooda oo aad cadaalad iyo garsoor fiican aad u samaysid, ajar fiican ayaad ka helaysaa. Soom waxa weeye waa shuruudda laga rabo qofka muslixa ah. Wallahu yaclamu almuslixa bilmufsid. Oo waa maxay shuruudda laga rabo? Shuruuddan baa laga rabaa. Kow, qofka samaynaya heshiiska samaynaya an yakuuna ahlan bisulxi iyo walikhlaas. Waa inuu yahay qof qualified oo ah, qof macnaha la odhan karo aleele qofkaanu ummadda ayuu heshiisiin karaa. Afgarooc lama rabo, dadku kale maskax badan. Nin waxaa jira qadiyad la xallin waayey marka loo yeero furfuri kara. Nina maanta oo dhan buu ku baaranaya, wiig buu iska haystaa qadiyadda. Nin baa Ilaahay u furfura, waa hibo Ilahay qofka ibnaadka kala siiyo. Marka waa lagu shukriyaa. Marka qofka muslixa laftiisa horta waa inuu intaadan step laqaa waa in la yidhahdaa qofkan ma u yahay ehel, ma u yahay inuu ummadda heshiisiiyo. Labo, in la Ilaahay la kaalmaysto, alisticaanatu watawakul cala Allahi fi dalik. Mar walbaba iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa inta akrinaa, soo maaha? Marka Ilaahay baa la baryaa intaadan qadiyada aadan gelin, Ilaahay in la baryo oo la kaalmaysto waa la maarmaan. Waxay kaloo la dhahaa qofku waa inuu cala alqali macrifo iyo cilmi uu leeyahay sulxiga iyo fiqigiisa iyo islaamka wuxuu ka sheegay. Aad bay culimmadan islaamka uga hadlaan, waa inuu yaqaanaa. Qofku waxaa la yidhahdaa sulxiga samaynaya saaxibu khibratin tawiila fi xalli annisaacaat bayna alcashaa'ir waalqabaa'il. Dadku kala fiicanoo qof baa khibrad fiican oo dheer u leh, muddo dheer soo shaqaynayay, qofkaas kale kaa fiican. Kii yaraayoo reerka ku soo biiray waxaa yidhahdaa alcaaqil aljadiid, new caaqil. New caaqilku muxuu u baahan yahay? Caaqilkii hore inuu Macnaha ag fadhiisto oo warsee waxaa loo xallin jiray, khibrad saasaa loo kala bartaa. Sida jaamacadaha marka la dhigayo oo kale, qofkii 30 sano shaqaynaya, kii 10 sano isku mid maaha runtii, waa saas oo kale. Marka waa inuu yahay saaxibu istiqaamati wa nasahatin wa khuluq. Qofka laftigiisu waa inuu yahay qof jidka Ilaahay, daacada Ilahay ku toosan oo laazima oo akhlaaq wanaagsan iyo inta isagana lagu yaqaano. Ayib, shuruud sulxi. Marka shuruud sulxiga, heshiisyada qaar waxaa jira aan la geli karin qofku uusan shaqaa ku lahayn, iyo qaar aan geli karno. Maxay kala yihiin? Marka iyagana inaan baranno waa laga maarmaan. Kow, horta sulxigu waa inuu yahay mid ku cadaalad iyo sinaan iyo garsoor wanaagsan. Dadka ishaya waa in horta dhexdooda loo cadaalad sameeya. Labo, in laga fogaado wax allaala wixii shareecada Islaamka ka hor imaanaya, wixii shareecada Islaamka ka hor imaanaya iyo maqaasideeda iyo mabaadi'deeda asaasiga ah. Yaa sulxi ma gashay, ogow, waa in laga dheeraada, laga cararaa. Saddex, min shuruud sulxi waxaa ka mid ah an laa yuxallila xaraaman walaa yuxarima xalaalan. Aduu waxa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda xalaal u yeelay xaaraan ma oran kartid, xaaraanna xalaal iyadana ma oran kartid, oo waa khatarteeda leedahay. Sidoo kale waxaa la yidhi heshiis lagama galo xuduudda Ilaahay. Xuduudda waad ogtiin, nidaam alcuquubaadka ama Islamic maarata waxa la yihahdo punishment systemka waxa weeye waa saddex baan idhahnaa: waa qisaastii, xuduuddii iyo tacaasiirtii. Af Soomaaligeena waa ku jirta, hebel waa la casiray, sooma maqli jirin? Odayaashuna niman khatara bay ahaayeen. Midka ardaalka iyo gabdhaha faduuliye iyo anu mar baan soo gaaray baadiye, waa hore aan tegey. Waxay samayn jireen geed bay hoos inta ku xiraan. Quraanshada nooca waaweyn maxaa la dhahaa? Dhurcasa miyaa tirahdaa? Quraanjay lagu jafi jiray, cabaadkiisaa bixi jiray. Waa nooc min ciqaab ka mida wey. Maxaa yeelay reerkii gabdhihii baa maa looga waayay, dariiqadu u istaagaya ardaal wey. Marka waa tacsiir yar oo kooban oo faduushaas iyo akhlaaqmadaas marka way samayn jireen, laakiin hadda waxaan u malaynayaa ma samaysaan. Marka waa xaq min xuquuq Illahi, marka looma dhawaan karo tuugada, zinada iyo wixii la mid ah iyo shurbiga. Waxaa kaloo loo shardiyaa baa la yidhi dadka la gelaya gartooda waa inay raalli yihiin, waa inay raalli yihiin, wujuud rida atraaf almutanaasic cala sulxi wa bunuudihi. Marka dabcan waraaq baa la qoraya, hadda waa la qoraa, saasaan ku heshiinay, taariikh hebel, maalin hebel, magaalo hebel, gobe hebel, waxaa joogay caaqil hebel, caaqil hebel, qaabel hebel. Hadduu isim yahay sidoo kale waa la saxiixa taariikhda, ma waafaq, waa waafaqay, khalaas, dowladda markaa loo gudbiyaa, waa dhammaatay. Hadduu joogi waayo mujrimku, dee dowladda wayna soo qabataa, waa shaqadii dowladda iyo booliska shudaa loo gudbinaya hadduu sulxii khayrka diido. In maaragtay dee dadkii cadamu taxaamul calaa tarafin duuna alaakhar. Kitaab alqadaaga waxaan ku baranay Islaamka, systemka qadaaga cajiib weeye. Caalamka Islaamka, jaamacada caalamka dhanna waa lagu dhigaa, ogaada, innagaan baranay, meel walba waa lagu dhigaa. Waxaa la rabaa qofka dadka garta loo geliyo dee qaarna maaha inaad dirin ku fariisisid, qaarna kuraas waaweyn u dhigtid, sax ma aa sinaan baa la rabaa. Qaar waxaa laga yaabaa markaad dhegaysanaysid inaad dhegta u raaricisid, qaarna aad ismashquulisidba, telefoon iyo mashquul ku tahay. Qofku fiiriday body language-kaagu fiirinaya. Marka ninkaan marka kulama jiro leeyahay, odagaan waa oday khatara, ma markaa hadlaysid maba ku fiirinayo, saxna maaha. Qaadiga Islaamka waxaa loo shardiyaa maxkamadda markuu joogo muddaca caleyhiga isku si waa inuu u fiiriyaa, isku si waa inuu ula hadlaa jalsada, waa inuu midna hadalka inaad ku adkaysid, midna aad u dabcisid maaha abadan, sax maaha, cadaalad maa taas. Marka sinaan baa la rabaa in la tuso dadka, la wada tusaa la rabaa. Dabcan tan waxa weye toddobaad waxa weeye qadiyadda oo la yaqaano, waxa shayga la isku hayo in la yaqaano iyo waxyaalaha ku wareegsan oo dhan, goormuu dhacay, taariikhduu dhacay, xagee ka dhacay, yaa goobtaas degan, wixii macnaha weyn qofku daraase cilmiya sida waagi hore waa laga tegaya meesha wax ka dhaceen in la diiwaan geliyo oo taariikhda wax dhaceen iyo cidday ka dhaceen iyo dadka ishaya, hadday laba reer yihiin, hadday laba qof yihiin, hadday qoys nin iyo xaaskiisa yihiin, in wixii la diiwaan geliyo oo waxa aad iyo aad runtii muhiim u ah wey. Waxaan badanaaba markaan stage jeedinaya hadalkan baan soo qaataa. Qoraal baan anoo Canada jooga baa qoraal la ii soo diray baa odayaal baan ka akhriyey, hadal aad u fiican buu ahaa. Waxay yidhahdeen dhaqankii Soomaalida oo hore saan buu ahaan jiray bay yidhahdeen. Waxa Soomaalida dhaqan u ahaan jirtay baa leeyahay saddexdaan soo socota, bal haddii la dhegeysta. Waa kow, waxay yidhaahdeen nin quman quweynti. Hadalkaas sax maye? Qofka hadduu toosan yahay dee in la xoojiye soo maaha? Labo, waxay yidhahdeen nin qaldan qabashadii. Sax ma tahay? Sax maaha? Wuxuu rabaa ha ahaado, xataa isimku hadduu khaldan yahay, boqor khaldan yahay, islaan khaldan yahay, waa la qabanaya. Diinta Ilaah haddii la khilaafa joog baa la leeyahay, soo maaha? Ha, nin qaldan noocu raba ha ahaado, waa nakiray ka cabiran, waa very smart bay ahay, noocu raba ha ahaado. Madaxweynuhu hadduu khaldan yahay waa loo naseexaynaya. Ya kuwa lama qaban kara miya? Waa qabanaynaa, waxaa jira weys loo qabto.
Hadhow ha nugu dooraneen marka doorasho la gaaro, saasaa lagu qaban karaa, gasuu siiya. Kan ugu dambeeya, nin qatan quudinta, soo maaha? Dee qofka hadduu gaajaysan yahay. Anugu halkaa waxaan qori jiray buugga qaadka markaan qoray, nin gooman baan idhi, nin gooman. Marka nin odayoo shir hore ila tegaa wuxuu yidhi, war qaafiyada ha khaldiraniyo, nin qatanne. Marka nin waa la isku qabsadayo, qole waxay yidhahdaan nin gooman macnaha gaajaysan, baahan, soo maaha? Marka nin baa yidhi, war maya, nin qaatil qaafiyada ka raac buu yidhi. Marka sooma fiicna, tanaa habboon, soo maaha? Mise nin gooman ma la yaqaan? Gooman ma jirta? Odayaasha idinkaa ayna ka faa'iidayste. Maasha Allah, wakaa. Macno badan buu qaataa. Maasha Allah, maasha Allah, iyaduna waa macne. Marka saddexdaas, insha Allah waxaan rajeynayaa qolada shirka haddaan rabtaa inay inii soo diraan oo ina siiyaan oo idinka laftigiinu aad akhrisataan. Marka dhaqan saas ay inoo ahaan jirtay aan xoojinno. Qofkii quman ha la quweeyo, qofkii qaldanna aan qabanno, mabaadidana asaasiga, qofkii qatanna ha la quudiyo. Dabcan qaadka iyo dhibaatooyinkiisa Doctor Cabdinaasir Jaamac boggaas aad ka heli kartaan, waa buugaan qoray, waana la helaa laftiisa qofkii gadanaya. Isaguna waa kaa. Gunaanadka waa soo gunaanadaya. Marka waa soo gunaanado, cuqaasha waa inay ku dadaalaan baan idhi. Waa kow, cadaaladda in ay ka shaqeeyaan. Kow, nabadgelyada in lagu dadaalo, iyaduna waa muhiim. In la dhowro wada noolaashaha, tacaayush silmi baa la yihahdaa, dadka hore siday ku noolaan lahaayeen. In dilka sida maaragtay keliya, dilka sida keliya oo looga hortegi karo waa in qisaasta la dhaqan geliyaa. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Mujrimiinta hoos yaan dib la marsane, waa qaatilka camdiga dadka dilaya aan iska qabanno. Nugu reer maaha, nugu qabiil maaha, nugu jilib maaha, qofka qaatilka nooc raba ha ahaado, ummadda ka qabta. Haddaa qaban weydaan, dowladda u dira. Haddii dowladdiina ka fog tahay oo weli u dagaalamayo oo aad la dagaalantaan, dhiiggiisu waa hadri wey, qiimo male. Maxaa yeele ummaddii waxaad ka qabanaysaan inuu dilin fara badan inuu geysto. Maamaahdan Soomaaliyeed waa maamaah cajiiba. Waxaa la yidhi, nabad waa lagu tarmaa, colaadna waa lagu tirmaa. War sax ma tahay? Soo sax maaha? Nabad fiiride waa lagu tarmaa, waa midaan raadinayna weeye. Waxa khilaafka aan jeedinayno oo dhan waa maxay? Nabad baan raadinaynaa. Nabad baa hee, waxa idinka yidhaahdaa nabad baa hee naas la noogale, waa idinka yidhahda. Ma aqaan meel laga keen, ma hadday soo baxday mise waa jiri jirtay? Weligeed ma jiri jirtay? Waa kaa naas la noogale, waa kaa. Nabad waa lagu tarmaa. Colaad marka dhibkaas leedahay, marka iyadana waa in laga hortagaa. Colaad waa lagu tirmaa bay yidhahdaa, waa lagu tirmaa, waa lagu baaba'aa, dhaqaala ma jiro, nabadi ma jirto, khayr ma jiro. Waxaan u malaynayaa marka Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Intaas yartaa baan anigu inuu kugu talagalay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.